Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Gudoomiye Aadan Madoobe oo kalsoonidii kala laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka Villa Soomaaliya oo meel xun gaaray, Xamse saacad soo socda ku dhawaaqaya golaha wasiirada cusub iyo xubnihii Damul Jadiid oo meel cidla ah kusoo dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegeynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa kalsoonidii kala laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa si weyn uga horyimid qorshaha magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud uu saameyn iyo faragelin ku hayo ra-iisul wasaaraha iyo howlihiisa shaqo. Intaasi kadib, Aadan Madoobe ayaa la sheegay in si weyn uu arrintan uga soo horjeestay, uuna caadi u caddeeyey in uusan ogolaaneynin in la farageliyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna si cad u sheegay in kalsoonidii uu kala laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa hadda si weyn qayb uga ah qorshaha xilka looga qaadayo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mooshinkii dhowaan ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in Gudoomiye Aadan Madoobe uu si weyn u dhibsaday islamarkaana uu kala laabtay kalsoonidii u hayay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay aada isku fahmi waayeen. Xasan Sheekh ayaa faragelin togan iyo mid tabanba ku haya howlaha magacaabista iyo dhismaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay inay si weyn isugu hayaan hanaanka iyo qaabka ah ee loo maareynayo xukuumadda iyo qaabka loo soo dhisayo intaba. Xogta la helay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in suuragal aysan ahayn in Xamse Cabdi Barre uu dhiso golo wasiiro isagoo ku qanacsan yahay, maadaama arrintan uu lugaha uga dhigan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Aadan Madoobena kalsoonidii uu kala laabtay. Khilaafka Villa Soomaaliya meel xun gaaray xilli magacaabista ra-iisul wasaaraha ee xukuumaddiisana lugaha looga dhigan yahay. Ishaysadka iyo sidoo kale in si weyn la isugu hayo hanaanka magacaabista ayaa markan waxay noqonaysaa mid khilaafkeedu uu bannaanka usii baxayo. Xogta la helay ayaa sidoo kale waxay qeexaysaa in khilaafka ugu xoogan uu ka taagan yahay awood qaybsiga beelaha qaar ee wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda iyo in khilaafka villada uu bannaanka usoo bixiyey Gudoomiye Aadan Madoobe oo caray ka muuqato oo la sheegay inuu iska diiday in uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, irdihiina uu ka xirtay. Sidoo kale khilaafka ayaa waxaa sii xoojiyey Xamse oo la saftay Aadan Madoobe, garab iyo gaashaanna ka helaya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada oo diiday inay ka qayb galaan kulan Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray xilli khilaafku uu bannaanka usoo baxay. Xildhibaanada beesha Mursade ayaa ka biyo diiday ka qaybgalka kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la lahaa xildhibaan laga soo doorto Galmudug. Xasan Sheekh ayaa xildhibaan laga soo doorto Galmudug ka codsaday in ay taageeraan wasiirada cusub ee lasoo magacaabayo kuna qancaan cidda loo soo xulo. Xildhibaanada Mursade ayaa diiday ka qaybgal kulankan, waxayna kasoo horjeedaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiir Mursade uu u xulanayo Xasan Macalin oo aan ahayn xildhibaan kana mid ah xubnaha xisbigiisa. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tixgelin doono rabitaanka xildhibaanada oo kasoo horjeeda in qof iyaga ka baxsan aan laga dhigin wasiir. Madaxweyne Xasan Sheekh iyuu dooran doonaa xildhibaanada Mursade ama Xasan Macalin waa doodda ugu weyn ee ka taagan saaka Villa Soomaaliya iyo in si weyn doodan la isugu hayo. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka hadla arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa uu ka aragti dhiibtay isjiidka ka jira arrimaha ka taagan xukuumadda cusub iyo jahwareer ka hareeyay qaabka loo soo magacaabi lahaa. Waxa uu sheegay in wasaarado ay jiraan aan muhiim ahayn in la isku qiimeeyo saaxiibtinimo iyo reer ahaan, balse ay qasab tahay in lagu xusho qofka aqoonta iyo shaqadaasi inuu kasoo bixi karo loo arko. Waxay u eg tahay in liiska wasiiradu gabagaba yahay, hase yeeshee fariin in lasii adkeeyo u baahan ma hayn karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Culays iyo cadaadis badan baa la saarayaa, laakiin dadka cadaadiska saaraya berri eedda la qaadi maayaan ee anfaca ay u xalinayaan, ayuu yidhi. Wasaarado aan gogortan iyo cadaadis midna la aqbali karin ayaa jira.
Oo nolosha dadka iyo dadka ku xiran tahay. Wuxuu kaloo yidhi Sheekh Maxamed Idriis: 1, wasaaradda amniga xilkeeda cid og, aqoon iyo xirfad iyo qorasho u leh ayay u baahan tahay, xuunsho uma baahan, ayuu yidhi. 2, wasaaradda gaashaandhigga ciidan adag, difaac, hub iyo qalab, istaraatiijiyad cid adduunkan la hortegi karta ayay u baahan tahay. Gorgortan inay gashaa waa ummadda oo jiritaankeeda lagu qamaaraya, ayuu yidhi. Sidoo kale sheikhan ayaa yidhi: 3, wasaaradda arrimaha dibadda waa muraayad dalka, waa hoggaanka dunaasiyadeenna Afrika, Carabaha iyo adduunka ayaynu ka mid nahay. Hebel ii dhig ma aqbali karno, haddii kale waa ummadeenna oo mindi saawir ah lagu gowracay, ayuu yidhi. 5 iyo 6, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, wax soo saarka bad iyo berri iyo kaabayaasha dhaqaale, infrastructure-ka, intaasu reer hebel c waa hal la rogmado, ayuu yidhi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha towfiiqda Allaha waafajiyo, Allaha u fududeeyo. Waxaan mar kale ku cabsigelinayaa maalinka qiyaamaha ay 20 milyan usoo safran doonaan, ayuu yidhi. Waana in ay xaqa u hiiliyaan oo dadka ay magacaabayaan ay si gaara isha uga eegaan, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idriis oo dadaarankan u jeedinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaafka golaha wasiirada ayaa meel xun hadda gaaray, cid kastana waxay u muuqataa in iyada ay doonayso in la siiyo xil ama jago, markaas ay u aragto inuu yahay mid si weyn ay u doondoonayaan. Dhinaca kale, marka la eego khilaafka ka sokow, Xamse ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada saacadahan fooda nagu soo hayaa. Si gaara maanta ilaa iyo caawa ayaa la filayaa in ugu dambeyn la shaaciyo liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Liiskan oo hadda haaf maraya ayaa la sheegayaa in inta ka dhiman la dhammaystiri doono saacadaha soo socda, maadaama beelaha qaarkood ay si weyn isugu hayaan shakhsiyaadkii dadka loo magacaabayay wasiirka beeshooda. Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aan adag oo u muuqda inuu yahay mid uu isaga fujinayo Damul Jadiid iyo shakhsiyada kale ee ku dheggan, si isagu usoo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Cid kasta iyo beel kasta waxay rabtaa in shakhsiga ay u arkaan dantooda inuu ka shaqayn karo loo geeyo booska wasaarad, halka Xamsena uu doonayo inuu keeno qof qarankan iyo dowladnimada Soomaaliya uu shaqayn karaa. Ku dhawaaqista golaha wasiiradana dood dheer ayaa ka taagan, hase yeeshee hadda waxay maraysaa heer gabagaba ah in la shaaciyo liiska. Ugu dambeyn, xubnihii kooxda Damul Jadiid ayaa markan meel cidlaha kusoo dhacay xilli gebi ahaan liiskan laga saaray oo ay iska dhex waayi doonaan. Xubnihii ugu badnaa ee Damul Jadiid ayaa la sheegay in meel cidlaad ay taagan yihiin, maadaama Xamse Cabdi Barre uu qaatay go'aan adag oo la xiriirta inuu magacaabo dad uu sheegay inuusan la shaqayn karin oo nidaamkiisa xukuumadeed aysan qayb ka noqon karin. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay qeexaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad ugu sheegay Damul Jadiid inuusan dooneynin inuu soo magacaabo golo wasiiro oo qarankan ka shaqeysta, balse aanu shaqaynin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.